Diyaarado casri ah oo awood u leh burburinta dhufaysyo waaweyn ayay dowladda Turkiga ugu yaboohday dowladda Soomaaliya. Dayuuradahan oo ah nooca loo yaqaana T-129 Attack oo ay si wadajira u soo saareen dalalka Turkiga iyo Talyaaniga ayaa saddex ka mid ah waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu maanta baahiyey wargees markaasi taageera siyaasadda dowladda Turkiga. Dayuuradahan oo saddex ah, qiimo ahaanna aad u badan lacagaha markaasi la iibiyo, ayaa door weyn ka qaadan kara dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida wargeeska uu faafiyey, dowladda Turkiga oo markaasi dabcan dayuuradahan sida weyn ugu taageertay dowladda Soomaaliya ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay markaasi inay door weyn ka qaataan dagaalkay dowladdu doonayso in dalka ay uga ciribtirto kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan muhiimka ah oo ah markaasi kuwo saddex ah ayaa Soomaaliya la keenay, taasna waa dhacdo weyn oo ahayd in markaasi ugu yaraan dowladda Soomaaliya ay warbixin ka soo saarto ama Turkiga ay ka hadasho. Laakiin keliya cidda xogtan faafisay waa wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye, kaas oo markaas u janjeera siyaasadda dowladda Turkiga. Waxaana markaasi wargeyska warbixin dheer oo uu ka qoray dayuuradahan uu ku sheegay in markaasi ujeedku uu yahay in dowladda Turkigu ay ballaariso taageerada tooska ee dhanka military ee ay siinayso Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta wargeyska uu qoray waxaa markaasi lagu qeexay in dowladda Turkiga ay doonayso buuxinta booskii Maraykanka uu baneeyey ee ahaa taageeridda ciidanka kumaandooska ee Danab ee Soomaaliya markaasi ka howlgala. Waxay diyaaradahan markaasi noqonayaan kuwo casri ah, inkastoo horey dalal kala duwan dayuuradahan ay u isticmaaleen sida dalka Filibiin oo markaasi dabcan isagu dagaal ku galay, haddana waxaa la aaminsan yahay in dayuuradahan ay yihiin kuwa markaasi wax weyn ka tari kara dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Macluumaadadu waxay markaasi sheegayaan in dayuuradahan ay markaasi yihiin tiiba in lagu iibiyo qiimo gaaraya 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Soomaaliya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee loo soo diro dayuuradahan oo markaasi Turkiga iyo Talyaanigu ay sida wadajirka u soo saareen, iyadoo dhowaanna ay markaasi dayuuradahan ay u iibsadeen dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Qatar, Filibiin, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadal weli markaas sheekada ku saabsan dayuuradahan markaasi sida tooska ah dabcan ay dowladda Turkiga ugu yaboohday Soomaaliya. Marka laga yimaado saddexdan dayuuradood oo helicopters ah, waxaa sidoo kale markaasi jira qalab kale oo markaasi military oo dowladda Turkigu ay soo raacisay dayuuradahan, taas oo iyana markaasi muujinaysa muhiimadda Turkiga uu leeyahay xilligan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey sidaan oo kale dowladda Turkiga waxay markaasi saanad ciidan oo dhammaystiran ugu soo dirtay Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay Turkiga inuu yahay dalka ugu weyn ee xilligan sida tooska ah markaasi Soomaaliya uga taageera dagaalka ka dhanka waxa loogu yeero argagixisada. Sheekada ku saabsan diyaaradahan ay dowladda Soomaaliya heshay waxay soo shaacbaxday kadib markii wadahadal taleefan uu dhowaan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana markaasi la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii curiyey ama uu sii badiyey markaasi dalabaadka uu dirayo dowladda Turkiga, taasoo markaasi ka dalbanayo in Turkiga uu ballaariyo taageerada military ee uu siinayo Soomaaliya. Horey waxa uu jiray dayuurado Turkiga ugu yaboohay Soomaaliya, kuwaas oo door ka qaadanayay duqeymaha dhanka cirka ah ee laga fuliyey qeybo ka mid ah dhulka Al-Shabaab ay joogaan. Macluumaadyo aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in dayuuradaha Turkiga uu horey Soomaaliya ugu yaboohay ay qayb ka qaateen howlgallo dhanka cirka ah oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda dayuuradahan casriga ah ee mar kale dowladda Soomaaliya ay heshay waxaa la isweydiinayaa waxa ay ku soo kordhin karaan fagaarayaasha dagaalka, iyadoo markaasi dowladda Soomaaliya ay iyadu weli kula daaladhacayso inay xakamayso faafitaanka kooxda Al-Shabaab oo u muuqanaya in weli ay isku ballaarinayaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Isku soo wada duuba, Turkiga iyo Soomaaliya kama aysan hadal labadaba markaasi sheekada la xiriirta diyaaradaha dagaal ee dowladda Turkigu mar kale ay ugu yaboohday Soomaaliya. Waxaase tani warbaahinta caalamku ay markaasi ku qeexayaan inay muujinayso Turkiga inuu markaasi ka faa'iideysanayo booskii uu baneeyey Maraykanka, doonayana inuu isagu markaasi buuxiyo, noqdana kan ugu weyn ee markaasi caalami ah ee isagu sida weyn doorka uga qaadanaya tayeenta ciidanka. Horey dowladda Turkiga waxay markaasi helikobtarasi u siisay markaasi ciidanka badda ee Soomaaliya.
Sidoo kale dowladda Turkiga horey waxay u tababartay ciidamo markaasi ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya.